Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aan idiin soo gudbino barnaamijkan, daawadayaal, waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey Fahad Yaasiin oo la saadaalinayo in uu ku guuleysan doono dooda maanta sida rasmiga ah uga bilaabatay maxkamadda sare ee dalka, lana xiriirta kursigii uu ka soo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Danina wax dhoolatus u eg maanta waxa uu ka sameeyey magaalada Muqdisho kadib markii uu safar ku gaaray magaalada, ulijeedka safarkiisa iyo ololaha doorashooyinka guud ee wadanka oo ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan idiin haynaa murashaxiinta isu soo taagtay, rajooyinka la qabo iyo sidoo kale ee xiisadaha siyaasadeed ee ka jira Garbaharey. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka saad u noqoto daawada noogu horreeya. Mahadsanid. Facebook haddii aad naga daawanaysana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nasoo follow garayso, muuqaalkana noo sii share garay. Aynu ku bilowne, maxkamadda sare ee Soomaaliya maanta waxa ay bilowday dhegeysiga dacwad uu Fahad Yaasiin, taliyii hore ee NISA, ka gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kadib markii ay waxba kama jiraan ku sheegeen natiijada kursiga Hob 86 oo horey uu ugu guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horeyna u soo noqday agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, ayaa kursigaasi loogu doortay 20-kii bishii Febraayo ee sanadkan magaalada Beledweyne. Waxaase doorashadaasi ku gacan seeray guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo sheegay in aan la marin habraacyada doorashada u degsanaa. Taasi waxay abuurtay jahwareer iyo khilaaf cusub, waxayna markii dambe uu Fahad Yaasiin dacwad u gudbiyey maxkamadda sare. Haddaba sidee wax u dhaceen maanta? Fadhiga maxkamadda uu hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa bilowgiiba lagu furay dacwadda u dhexeysa qareenka u doodaya Fahad Yaasiin iyo sidoo kale xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka oo diidan dacwadda ka dhanka ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Dhegeysiga dacwadda oo socotay in ka badan hal saac ayaa lasoo xiray, inkasta oo aan la shaacin xilliga ay maxkamaddu soo saari doonto go'aankeeda kama dambaysta ah. Doodda maxkamadda oo qaybteedii hore lasoo gebagabeeyey ayaa xafiiska garyaqaanka guud oo difaacaya guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay qareenadiisu codsadeen in maxkamaddu ay diido qaadista dacwaddan, maadaama heshiiska 17-kii Sebtembar iyo sidoo kale heshiisyadii ka dambeeyeyba ay ku caddeed habraacyada lagu maamulayo doorashada laguna xalinayo haddii muran uu ka yimaado. Fahad Yaasiin ayaa guddiga doorashooyinka FIID ku eedeeyey in si sharci darra ah uu guddigaasi u celiyeen kursiga tirsigiisu yahay 86 oo dhowaan loogu soo doortay magaalada Beledweyne. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagaynaa nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga dooday maxkamadda maanta. Awoodda maxkamadda. Waxaa jirta hadalhayn ku aadaneyd in maxkamadda sare ay awood u leedahay dhegeysiga dacwaddan iyo in kale. Qareenada ka socday xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa ku doodaya inuu jiro habraac cad oo ku aadan xalinta khilaafaadka doorashada, sida ku cad heshiiskii 17-kii Sebtembar ee ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka. Waxa uu sheegay inuu jiro guddi khilaafaad loo cawdo, iyada oo ugu dambeyntiina ay madasha qaranka dib u eegis ku sameyn karaan go'aanada guddiga khilaafaadka. Hase yeeshee qareenka matalaya Fahad Yaasiin, abukaata Zakariya Ismaaciil Nuur, ayaa ku dooday in aysan jirinba awood ka sarraysa garsoorka oo ka garnaqi karta khilaaf nooca uu doono ha ahaadee. Waxa uu xusuusiyey qareenada matalayay guddiga inay ahayd inay maxkamadda keenaan dalab is-hortaag ka hor inta aan la gudagelin gudbinta jawaabaha dacwadda uu soo gudbiyey Fahad. Haddaba habraaci ma la maray? Qareenka matalaya guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku dooday in kursiga Hob 86 la hakiyey ka hor inta aan la qabanin doorashada, sidaasi darteedna qabashada doorashadaasi uu ku soo baxay Fahad ay ahayd mid sharci darro ah. Qareenka Fahad ayaa dhinaca kale ku dooday in guddiga khilaafaadka ay fasaxeen kursiga, islamarkaana xubno ka socda guddiga heer federaal ay goobjoog ka ahaayeen qabsoomidda doorashada kursigaasi. Haddaba FIID ma laali kartaa natiijo doorasho? Qareenka Fahad Zakariya ayaa ku dooday in habraacyada aysan ku jirin in guddi heer federaal ah uu ka garnaqi karo cabashooyin la xiriira dacwad doorasho. Wuxuu sidoo kale sheegay in guddiga uusan hakin karin ama laali karin natiijo doorasho ama mid la shaaciyey. Qareenka matalaya guddiga doorashada, garyaqaan Muuse Axmed Ciise, ayaa isna waxa uu sheegay in guddiga heer federaal uu leeyahay door kormeer iyo sidoo kale dabagal oo micnaheedu yahay in uu sixi karo wixii qaldan. Muxuu Fahad ugu dacwoon waayey guddiga khilaafaadka?
Qareenada guddiga doorashada ayaa ku eedeeyey Fahad in uu baalmaray nidaamka loo dejiyey xalinta khilaafaadka doorashada kadib markii uu ku guuldaraystay in uu dacwad u gudbiyo guddiga loogu talagalay xalinta khilaafaadka. Qareenka Fahad, Zakariya Ismaaciil Nuur, oo sharaxayay sababta uu guddiga khilaafaadka ugu dacwoon waayey Fahad, waxa uu sheegay in guddiga ay mar horeba go'aan ka soo saareen oo ay fasaxeen qabashada kursiga kadib markii uu guddoomiyaha guddiga doorashada soo saaray warqad uu ku hakinaya doorashada kursiga Hob 86 horaantii bishii Febraayo. Haddaba maxkamadda ayaa maanta sidaasi kusoo xirantay. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu sheegay in ay iyagu soo saari doonaan go'aanka kama dambeysta ah, laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee aadka ula socda xaaladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in kursiga lasoo fasixi doono oo maxkamadda ugu dambeyn kursigaasi ay u fasixi doonto Fahad Yaasiin, sidaasna Fahad uu u wadan doono howlihiisa ku aadan ee xildhibaannimada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wararkeena ayaanu ku guda jirnaaye, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay siyaasiyiin tiro badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socotay ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha fulinta. Xubnaha soo dhoweeyey oo u badnaa mucaarad ayaa u muujinayay Siciid Deni in uu kusoo dhawaado Muqdisho, islamarkaana aada loo taageersan yahay. Sidoo kalena barbaarta gaashaaman ayaa ka mid ahayd ee dhinacyadii soo dhoweynayay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dadweyne fara badan. Siciid Deni ayaa loo muujinaya taageero aada u xoogan, inkastoo arrintu ay tahay mid siyaasadeed. Sidoo kalena soo dhoweynta Siciid Cabdulaahi Deni waxay u muuqatay mid ahayd dhoolatus iyo sidoo kale qorshe la doonayay in lagu niyad jabiyo garabka Villa Soomaaliya. Xubnaha soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxaa ka mid ah wasiirka amniga oo magacaabistiisii horey muran ay ka taagneyd, inkastoo markii dambe la isku waafaqay, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qaybaha dambe barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnayay. Arrimaha siyaasadaha cakiran ayaynu ku guda jirnay. Maanta magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa gaaray wafdi ka socda guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka, kuwaas oo warbaahinta u faahfaahiyey qorshaha socdaalkooda. Cabdiweli Maxamed Cilmi oo ka mid ah xubnaha guddiga FID ee maanta gaaray Garbaharey ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan go'aanka ah in deegaan doorasho labaad ee Jubbaland loo wareejiyo magaalada Ceelwaaq. Wuxuu sheegay in go'aankaasi aysan ku midaysnayn xubnaha guddiga. Waxa uu yidhi: "Sidaasi darteed waxaan leenahay habraaca doorashada waxbaa laga bedeli karaa, laakiinse sharciyadeeda waxba lagama bedeli karo. Annagu sharciyad ayaan ku soconnaa. Waxaan diyaar u nahay in doorashada ku qabanno magaalooyinka sharciga ah ee lagu heshiiyey oo Garbaharey ay ku jirto," ayuu yidhi Cabdiweli. Xubnahan oo badankood warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Garbaharey u tageen qabashada doorashada 16-ka kursi ee laga soo doorto gobolka Gedo, iyagoo kormeer ku tegay goob loo qorsheeyey in doorashada Garbaharey ay ku qabtaan. Dhanka kalena xubno uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Gelle ayaa ku sugan magaalada Kismaayo oo shalay ay ku qabteen.